Halkan oo ah hangarka waxaa maanta laga daafuri doonaa qorshaha hiigsiga qarni jirka 2060-ka, kaasoo ah qorshe la doonayo in Soomaaliya uu ku hago dhabaha nabadda iyo waddadii ku noqon lahayd dal nabdoon oo dhaqaalihiisu uu yahay mid wanaagsan. Shirkan waxaa daafuri doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha shirkan ka hadli doona labada maalmood oo uu Muqdisho ka socon doono. Sidoo kale halkan hadda waxaa ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo shirka iyagana qayb ka ah. Shirkan qorshaha qarni jirka 2060-ka waxaa kasoo qaybgeli doona xubno ka kala socda dalal kala duwan. Waxaa ka mid ah wasiirka dhaqaalaha dalka Jabuuti Eliyas Muuse Dawale, kaasoo ka mid ah xubnaha halkan maanta daafurka qorshaha qarni jirka 2060-ka qaybta ka noqon doona. Sidoo kale xubnaha kasoo qaybgeli doona shirkan waxaa ka mid ah agaasimaha fulinta hiigsiga 2030-ka ee dalka Kenya, kaasoo ka mid ah xubnaha shirkan ku casuuman islamarkaasina kasoo qaybgeli doona. Shirkan waxa uu ujeedadiisu yahay in Soomaaliya ay 2060-ka lagu hago sidii ay ku noqon lahayd dal nabdoon oo dhaqaalihiisu uu wanaagsan yahay.